Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta ku taxan channelka Kaaha Nolosha dunida dacaladeeda meel walbo aad joogtaan, isku soo laabad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in maalinta ay idin wacan tahay sida aniga ay iigu wacan tahay oo kale. Haddaba mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay magaalada Columbus, Ohio, dhacdadii ka dhacday ee hooyo Soomaaliyeed oo aada u da'yar ee wiil yar oo sanad iyo bar jir ah ay uga tagtay meel dukaan ah oo ku yaala gas station, iyo sababaha kalifi kara in qof dumar ah, gaar ahaan hooyo, ilmaheeda ay intay meel cidla dhigto isla markaana uga dhaqaaqdo. Nasiib wanaag, cunuga supermarketka looga tegay waxaa gacanta loo geliyey qolyaha child serviceka, isla markaana waxaa maalmo laga baafinayay baraha bulshada. Hase yeeshee, muuqaalo laga helay supermarketka dhexdiisa ayaa durbaba lagu ogaaday haweeneyda cunugaasi dhashay oo lagu magacaabo Faadumo Maxamed Nuuriye, oo la sheegay inay tahay hooyo 20 jir ah. Waxaana gacanta ku dhigay booliska, oo waxaa lagu eedeeyey in ay dayacday cunugeeda yar oo 1 sano iyo bar jirka ah oo lagu magacaabo Liibaan. Haddaba qisada cunugan yar ee lagu dayacay meel supermarket ah waxa uu saameyn badan ku yeeshay, islamarkaana hadalhayn fara badan ku dhaliyay baraha bulshada Soomaalida, ayagoo aada u lafagurayay in qof dumar ah, hooyo Soomaaliyeed, canugeeda ay uga dayacdo meel public ah, halka qaar badan oo dumarka ka mid ah amaba ragba ha u badnaadeen ay ku eedeynayeen inay tahay qof kheyr mas-uul ah, laga yaabo inay tahay qof balwado isticmaalo amaba noloshu iyadu siyaabo kala duwan darxumo ku nooleed. Balse marka muuqaalka cunuga la eego, waxaad dareemeysaa cunugaasi inuu ahaa cunug nolol qurux badan haystay, wax duruufa aana ka muuqanin qaabka uu u labisnaa iyo muuqaalka jirkiisa iyo qaabka dhaldhalaalka ka muuqday. Balse duruufta bini'aadanka mar walba ma ogid qofka kaleetood waxa ku kalifi kara falka noocan oo kale ah. Dadka qaarkood waxa ay ku doodayaan in gabadhani ay ahayd wax ay samaysay wax aada u fiican, maadaama cunugeeda aysan jid uga tegin, banaanka aysan dhigin, balse ay lasoo abaartay meel xilligan oo lagu jiro xilli winter ah, qabow fara badan, gaar ahaan dalkaas Mareykanka qabowgiisu aada u daran yahay, baraf badan jiro, in aysan jid uga tegin, balse ay keentay meel uu ka heli karo xanaano ka heli karo, islamarkaana dad islamarkaa hore ka caawiya ka heli karo. Balse muhiimaddu waxa ay tahay, marnaba ma ogaan kartid qofka bini'aadanka ah xaaladda markaasi uu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa gabadha in duruufo dhaqaale haystay, duruufo caafimaad haystay, ama waxyaabo badan oo anaga aan xilligaasi fahmi karin. Tan ugu horeysa waxa ay tahay, haddii qof dumar ah dhibaato soo gaarto, dumar kaleetood oo caawiya ama niyad ahaan xataa u dhisa ma helaan gabdhaha Soomaalida. Tan labaad oo ah, haddii problem uu soo wajaho qof dumar ah oo hooyo ah, inta badan hooyooyinka ayaa qurbaha ilmaha mas-uulka ah, ayaga ayaa single mother ah, ilmaha ay dhalaan ayaga ayaa kheyr iyo khasaaro ayaga ayuu mas-uuliyadeedu korka ka saaran yahay, halka aabbaha aad moodo in shaatigiisu u cad yahay, banaanka iska wareegayo, xur uu yahay, calaa kayfig noocuu rabo u noolaan karo. Hooyaduna ay ku qasban tahay dhibaato walba oo ay la mari karto in cunugaasi ilmaha yar ee dhashay ay la marto, la daalaa dhacdo, waxbarashadiisa rafaad la marto, la silacdo, caafimaad daro haddii ay soo wajahdo, dhaqaalo daro haddii uu soo wajaho, iyada haddii caafimaad darro ay ku dhacdo, gaar ahaan xanuunada ugu badan ee dadka ku dhaca ee depressionka loo yaqaano, waxaa mas-uuliyadda intaas la eg korka ay ka saaran tahay waa hooyo. Waxaad u moodaa in aysan dadku ayagu isku naxariisanayn, Soomaalida gaar ahaan, ayagoo is og qof walba xaaladda uu ku sugan yahay, in waxaan ay yihiin wax iyada ku dhici kara, wax qof deriskiisa ku dhici kara. Haddana waxaad moodaa in caawimaadii, taakuleyntii qolyaha community isku sheegaya ee ayagu malaayiinta lacag ka sameeya inay bulshada caawiyaan, communitygooda caawiyaan, in dadka Soomaalida ay halkaas aad uga liitaan oo aysan dan iyo xaajaba ka lahayn. Bal dib u raac taariikhda: imise hooyo oo dhibaato depression ku dhacay ayaa caruurteedii dayacday? Imise caruurta laga qaatay? Imise ayaa dibjiro ah oo guri la-aan ku dhacday? Ma aragtay aabbo banaanka lasoo dhigay oo laleeyahay aabbahani Waxaa ku dhacay dhibaato dhaqaale ayaa ku dhacday, wuu isku buuqay oo maxaa la dhahaa problem family ayaa galay. Ma arkaysid, keliya waxa dhiban waa dumarka. Waxa eeda qaata oo mas-uuliyad darrada korka laga saaro na waa dumarka, halka raggu aad u jeedid in ay ugu badan yihiin in ay jeelasha wada jiifaan, caruurtoodii ay maxay ahayd aysan daryeelaynin, dhalinyaradii ay xashiishka, gaangiska, waxaasoo dhan ku wada biirayaan, xabsiyada ku wada jiraan. Mas-uuliyaddaasi ayaga gabayna aan ayagu korka laga saarin. Gurigii kasta u fiirso, dhibaatada kasoo gaarto familkaasi waxaa korka laga saaraa mas-uuliyadda hooyada. Haddaba hooyadan dhalinyarada ah ee run ahaantii 20 jir marka lagu leeyahay, waxaa jirta maamaha la dhaho ee oranaysa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu taladan ka boodaa. Gabadhan yartaa cidna ma ogaan karta maskaxdeeda waxa ku jiray xilligaasi ee cunugeeda intay soo qaado ay meesha supermarketka uga tagtay. Balse adigu iska soo qaad gabadhaasayti oo adiga ah aadan haysanin famil ku caawiya, ku support gareeya, duruufo badan oo ku soo wajahay, maxaad ku dhaqaaqi lahayd? Marka laga reebo ra'yiga Soomaalida, waxaa jira dadyo kala duwan oo jinsiyado kala duwan oo arrintan ka hadlayay, aada u falanqeynayay. Run ahaantii dadku intooda badan oo dumar u badnaa waxaa laga dareemayay amaba ay qoraaladooda ku saleysnaayeen inay yihiin kuwo gabadha lagu garab siinayo oo loogu hiilinayo oo loogu muujinayo in wixii dhacay aysan kaligeed mas-uuliyadda korka laga saarin oo aan cidna ogaan karin xaaladda ay xilligaas ku sugnayd, isla markaana dhibka soo gaaray bulshadu qayb ay ka leedahay. Waana run, bulshadu qayb way ka leedahay, waayo haddii bulshadu aysan iyada iscaawinayn, gabar yar oo cunugeeda ugu horreeyay 20 jir ah, dad waxaa arkaysaa kule 16 jir ayaa caruur korsada. Haa, 16 jir ay caruur korsada way jiraan, laakiin ogow qof walba bini aadan ah qof si ayuu Ilaahay u sameeyey. Waxaa laga yaabaa duruuf ka duwan tan inay ku nool yahay, xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay mid ka fiican inay ku sugnaatay qofkaasi kale. Run ahaantii igama ahan falkan in aan ku difaacayo ama ku taageerayo in gabadhan cunugeeda ay jid uga tagto. Hase yeeshee qof walba dhibaato iyo duruuf iyo in ku filan ayaa haysato. Waxaa jirta hees dhahaysa in dhibaato igu filan faraqan ku haystaye. Marka qof walba in ku filan iyadaa gacanta ku haysato. Waxaa intaas aniga hadda iisii dheer oo muuqaalkan run ahaantii aad dareenka cunugan iisoo jiitay. Ilaahay amarkiis cunugan cunug ku da ah ay isku magac yihiin ayaa ii joogo, Liibaan Maxamed. Wiilkayga waa Liibaan Maxamed. Marka waana isku da, waana isku magac. Insha Allah waxaan rajeynayaa ama Ilaahay ka baryaa in maalin un asaga iyo hooyadiis ay dib u midoobi doonaan oo qof hooyadiis ileen uga roon ma jirtee ay maxay ahayd inta ka sokaysana qof famil Soomaaliyeed oo cunugaasi sii xanaaneeyo, diinta Islaamka iyo ku koriye in uu helo insha Allah ayaan u rajeynaa. Intaa kadib waxaan sidoo kale rajeyn lahaa in gabadhaasi Soomaaliyeed, hooyadaasi da'da yar, in la helo dad gurmado Soomaaliyeed oo walaaltinimo ahaan ugu gurmado, islamarkaana dhibaatada haysata ka caawiyo. Waayo qof walbo maalin ayuu dhib ku dhacaa amaba fal wax ka tan badan ku kacaa. Marka hal qalad oo biniaadam, wax qalad walbana waa cashir wax laga baran karo. Nolosha sideedaba waa maxay ahayd, waa wada buug, waa aad wax ku qortid. Marka cashirkaas gabadhaas in intaas ugu filnaato, ay hesho dad caawiyo, maskax ahaan caawiyo, niyad ahaan garab istaaga. Insha Allah waa rajeynayaa gabdho badan oo amaba hooyooyin badan oo dadka naxariista badan leh in gabadhaasi ay dareemi doonaan dhibaatada haysato, isla markaana la fariisan doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Anigoo Firdowsi Cabdulle ayaa idinla socodsiinayay. Kaaha Noloshan waad naga daawanaysaan. Tan iyo intaan mid kale ku kulmeyno, nabadgelyo.